Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahow sidii khayr leh. Clipkayga waxaa u geynaysaa nin la yidhaahdo Kujare. Kujare waa nin Qorilugud ka soo jeeda ama Wadaamo Goog ka soo jeeda. Waxaan arkayey oo uu ka hadlayey maayarka Hargeysa, uu lahaa reer iskuma haysan karo maayarka iyo madaxweynaha. Kujare waxaan leeyahay, sidii sididaada mooye dhugdhacaaga hubso. Hargeysa tale lagaa weydiin maayo. Annagu intaannu yaacno iminka, annaga iyo Sacad Muuse iyo Arab Galbeed iyo Ciidagale kama hadli karna maayarka Burco. Qofku maaha inu duqsi noqdu meel kastaba daf yidhaahdo. Maanta Ciidagale maayarka Burco ma ka hadli karaan? Celi Arabkayaga Hargeysa degani ma ka hadli karnaa? Sacad Muuse ma ka hadli karaan? Maya. Wadaamo goota Hargeysa kama hadli kartid, maayarkeedana kama hadli kartid, adigana kuma taalo. Hadduu Ciidagala noqonayo iyo hadduu Sacad Muuse noqonayo, hadduu nin kale noqonayaba, nin Isxaaqa iyo nin Ciidagala ah iyo nin, maxaan ku dhahdaa, Abakor Axmeda iyo nin Subeer Celiya iyo, maxaan ku dhahdaa, nin Xuseen Abakora iyo nin Jiro Abakora iyo nin Sacad Muuse, intaasumaa maayarka noqon kartaa, iyo nin Ayuuba. Qof kaloo ka noqon karaa ma jiro, adigana kuma taalo. Garxajiska iminka Hargeysa degan, Ciidagaliya Isxaaq kama talin karaan maayarka Burco. Sideed aduu ku keenta, Kujarow, inaad ka taliso maayarka oo tidhaahdo madaxweynaha iyo maayarku inay isku qolo noqdaan? Miyaanay Muuse Bixi iyo Soolteeka 10 sano, 9 sano wada dhammaysan? Waryaah, meel aanad waxba ka helahayn ha baadhbaadhin. Hargeysa waxaan ku ogaa berigii dee waatii inay kaa eriday, aad Muuse Bixi cayday, qoladaasa tidhi waa loo, qoladaas Sacad Muuse berigaa tidhi waa loo, waa tii inantu kaa eriday meesha. Markaa goor aad soo noqotay iyo goor aad ka hadasho maayar iyo waxaan oo dhanba waan fahmi waayeba. Maayarnima kuma taalo. Ninka Celi Arab baa ka hadli kara, Abubakar Axmed baa ka hadli kara, ka Subeer Celaa ka hadli kara, ka Isxaaq baa ka hadli kara, ka Ciidagalaa ka hadli kara, ka Sacad Musaa ka hadli kara. Laakiin nin Habar Jeclaa maayarka Hargeysa ma yaallo. Waxaan arkaya habeenadaba maayarka Hargeysa Habar Jecla ka hadlaysa. Oo maayarka Hargeysa maxaa idinka gala idinka? War barwaaladan caseega ku jare, bar horta gurigaaga Jigjiga-yar ku soo noqo. Inantii ambiil aanu ku weydiinay, inantii Sacad Muuse Xuseen Abakore ka eriday meesha, aanu ambiil horta ku weydiinno. Markaanu ambiilka ku weydiinaad Hargeysa soo degto, markaa ka hadal. Markaa waxaaban imika halkan rabaabaa, masallihii galbeedkaaba kusoo guurteen baa layidhi, iyo xaggii Saxaaqa ayaa kusoo guurteenba. Idinla intaan Hargeysa tegay halkaana idin hadhayba, qoloor dambe laydka iibin maayo. Adeer, labadaada qaw joog, Burcadaada ka sheekee, maxaan ku dhahdaa, Caynabadaada ka sheekee, dhulkaad haa ka sheekee, deegaankaaga kuma haysano. Laakiin Hargeysa maayarkeeda adiga kuma yaallo. Anu imika goro deegaan kuma lihi, waa aniga isriday, haddana waan ka talinayaa. Waa dacashur bixiyaan hoo laba degmaan ku leeyahay. Uma sinin Habar Jeclo, uma sinin Hargeysa. Bal beenta la sheegaye, Habar Jecle halkee degantay? Tarabiyo, Habar Jecle halkee degantay? Nin Habar Jeclaa to Musaa Bakora, Habar Jecle halkee degantay? Hargeysa waa sagaal degmo, bal halkee degantay Habar Jecle? Degmadeed leedahay degantay? Baasha runta dee aan isku sheegno. Adeer, Habar Jecle maayarka Hargeysa kama hadli karto, shaqadana kuma laha, kuma haysano. Burcaha ka sheekeeyaan. Annagoo Burco maad aragtay annagoo ka hadlayna Burco maayarkeeda? Hargeysa runta nimanka Habar Magaadle unbaa Hargeysa ka talin kara, qof kale kama hadli karo. Ta qadhaadh baan ka hadlabe. Aniga xildhibaankayga maxaa kaa saaran? Anu haddaana macal xildhibaan ku lahayn oon isridi soo laba degma ma lihi. Aduma degmaad leedahay? Bal waalidan caseega wuxuu ku leeyahay labadeennuba xildhibaan Hargeysa kuma lihin. Haddaanan shay ku lahayn Hargeysa waan ka talinaya. Dee nin Hargeysa deegaan ah oo aan ahoo laba degmo waaweyn ku leh. Waalida waalidu iyo meel kasta idinla geli. Burco kama hadli karo.
Kama talin karaanu Burco. Cabdulla Arab baa ka sheekayn karaya, reer Cali, labadaa reer baa ka hadli kara Arab. Laakiin aanu Hargeysa nin Habar Jeclay maayarkeeda meel uga bannaanuu ka hadli karaa ma jiro. Aamin haddaad aaminaysi, haddii kaleba waa 10 gurina waxaad ku leedahay Jigjiga Yar, 10na Masala aad ku leedahay, 10na Nayu Hargeysaad ku leedahay, santarkana afar guryo indho deera leeyahay iyo laba afar Dahabshiil ayaad leedahay. Intaa waanu ku ognahay, laakiin Hargeysa kama talin karo maayarkeeda. Kujare waan la yaabay. Kujare inta soo fadhiisay buu maayarkii madaxweynuhu isku qolo noqdaan maaha. Aduu Hargeysa maad degantay, maxaa kaa galay? Annagaa imika u sheegna labaduba waa habar magaalo, macal madaxweyne ayagaaba ah. Ta qadhaadh baanu ku istaadhnee, nin habar magaadla mooye nin kalena weligii Hargeysa maayar kama noqonayo, nin kale ma noqon karaba, xaaraan bay ka tahay. Marka waxa weeye, Kujare, maalina Jigjiga Yar gurigaaga ka cararoo soo xaraasho masalaa ka iibso, maalina intaad halka xaraashta Nayu Hargeysa haddana Jigjiga Yar ka iibso. Waxaan xusuustaa berigii ay haysteen, allaahuma salli calaa Maxamed, xilligii Cigaal iyo Saleebaan Aadan Maxamuud ay haysteen baa qolada Habar Jecel waxay soo guurtay Axmed Dhagax. Maalintuu Siilaanyo madaxweynaha noqday inta guryihii iibiyeen Jigjiga Yar ka dhisteen. Iminka markay goosha ku tiri naga guura, guryihii imka inta iibiyeen ayaa masallihii New Hargeysa ka dhisanaya. Marka inaad Kujarow horta gurigaagii ka warran inantu kaa eriday. Markaad gurigaagii Jigjiga Yar kusoo noqoto maayarka ka tali. Laakiin maayarka Hargeysa waa nin Habar Magaadla, cid kale kama talin karto, cidna kama hadli karto. Ka Ceergaabo, ka Berbera, ka Hargeysa, ka Burco, cid kale kama hadli karto. Ka Oodweyne, ka Balligubadle, hawlahaasi waa hawlaha Habarmagaadlo. Aadna waan kaftanku waa inoo furan yahay, aflagaada ma jirto, hadal xun idima odhan oo idima aflagaadin, laakiin kaftanku waa inoo furan yahay. Caynabo kuguma haysatee, maayarka Caynabaad leedahay Habar Jeclo, maayarkiina Caynabo waad ka talin kartaa. Soolamadow Caynabo way degtaayoo dee Wadaamo goobaa ka tirsanoo aad ka soo jeeddee, dee ha Wadaamo goo ka sheekee iyo maayarkaas reeyoon isku qabsatee. Xaggeed annaga Hargeysa iyo Berbere iyo uga sheekaysa iyo Gabiley iyo Balligubadle iyo maayaradooda iyo Burcaayo. Mar maashaa la kala xishood. Ku jara waxaan leeyahay horta inaadan intaanad maayarka Hargeysa ka hadal gurigiinan tukaa erida inantii abin ma ku weydiiye caawa. Inantaa goosha la yidhaahda berigii Kulmiye aad Musabixu aflagaadise kaa eriday, mise inaadan ambiil baan ku weydiinayaa. Wuxuu boqor Badmadow aha, Badmadow ninkaan abtiga ahay, abti ninkaa gurigiisii ha iska yimaado, ha soo dega, iska daaya. Maya, anigu araba Hargeysa waan ka talinaya, xaq baan u leeyahay, waan ka hadli karaa maayarkeeda, laakiin adiga kuma taalo. Isxaaqna waa ka hadli karaa, Ciidagalana waa ka hadli karaa, Sacad Musena waa ka hadli karaa, Ayuubna waa ka hadli karaa, laakiin Kujare maanta waa Soolomadow, xaguu Hargeysa uga hadli karaa? Midda kale, Kaabar Jecle Hargeysa ka hadlaya, dee Hargeysa war nagama dhaxayso. Bahasha xaggee maxaa idin helay? Waryahay Tarabiyow saaxiib, maxaa idinku dhacay? Hargeysa sida Burco, imika Burcaan maan ka hadli karaa. Anuu nin Abubakar Axmed aan ahay, imika reer Hargeysa, nin Arab Galbeedaan ahay, Arab Galbeed weliba Abubakar Axmed Arab Galbeed baaban ahay. Burcaddii maayarkeeda kama hadli karo. Sacad Muse maayarka Burca miyuu ka hadli karaa? Kama hadli karo. Idinku xaggee u qafiifsantihiin? Xagguu ku jara halkan usoo fadhiisanaya maayarkii madaxweynuhu? Adeer, labaduba isku qolay noqonayaan ilaa qiyaamaha. Haddii la bedelo ka Ciidagalana ka imanayaaba soo Habar Awal maaha, Habar Magaadla maaha. Ma Habar Jeclaad u haysataa inaad adigu haa wax kale kuma lihiin? Dee deegaankaaga ka sheekee, deegaan aanad lahayn kuma dhexdooda kuma qaado. Marka waxa weeye deegaan marka la dhaha, deegaanku maaha dadka qaar baa u yaqaana maalin xildhibaad waad maalin waad heli kartaa, maalin waad ridi kartaa, laakiin deegaan waa dadku Ilaahay meesha ku beeray. Ilaahay baa meesha nagu beeray, Ilaahay baa Axmed Dhagaxna siiyey, Ilaahay baa Koysada Kameyna siiyey, Ilaahay baa ilaa gobolka Hawd sidaa u soco.
Marka Habar Jeclo, bar reer aan tuulaba ku lahayn, tuulaba iska daa, xaafad yar oo dee Hargeysa ka mid aho maclaa degaan garan maayo, haddana maayarkii bay ka hadlayaan. War idima taalo in maad dee Burcaa idin taalo, tolkayowe Burco ka sheekeeya. Ha, aadna waan idiin salaamaya. Kaftankuna dee waa inoo furan yaho, ceebi ma jirto. Aflagaadana idimaa odhan. Haddaan idin erey aflagaadaana malaa waxaan idhi habarmagaadlaanu nahay, eragaasaa ka xanaaqda. Ani hadduu aflagaada noqdo in xaal ka qaato, laakiin Hargeysa maayarkeeda ku jarow kama hadli kartid, kamana talin kartid. Marka waxaan leeyahay ku jare, meel kaaga bannaan Hargeysa inaad maayarkeeda ka hadasho waxaa ka horraysa in guriga ambiil lagu qaado harka cad aad ka carartay. Oo miyaanay maayarka ahayn iminkaba? Bal Tarabiyow, Habar Jeclaa taaganta waxaad ku leedahay Hargeysa maxaad maayarka noqon weyday? War miyaanay Hargeysa maayar ka ahayn, oonan Burco ka ahayn, oonan Berbere ka ahayn, oonan Ceergaabo ka ahayn, oonan Owdweyne ka ahayn, oonan Balligubadle ka ahayn, Hawd, oonan Gabiley ka ahayn? Nimanka ma Habar Jeclaad u arkaysay waxaasoo maayara? War nimanku waa dhimantay. Hay hay hay. Aniga hadday Habar Awal qabsatay Hargeysiya, hadday Garxajis qabsadaba, labaduba waa gurdambayskaygii, mataankaygii. Ha. Reer Hargeysay u taallaa maayarnimadu. Markaa ku jara iyo reeb waxaan leeyahay bariga Burco idiima taalla ilmaada reer Hargeysa maayarkeedu kamana talin kartaan, kamana hadli kartaan, waxna laydinka weydiin maayo. Reer Hargeysa keliya u dhex taalla. Aniga Cabdixakiin Afqaraf walaalkay aad baan kuu salaamay. Deegaankaas baa ka hadli karaa, cid kale kama hadli karto. Waa dadka ee deegaanka degan cashuurta laga qaadayo unbaa ka hadli kara maayarka. Golaha deegaanka Hargeysa hadda ayay usii taallaa. Muse Sheekh Isxaaqna ma tiida weligaa Habar Jecladahay Tarabiyo saaxiibe saaxiib baynu leeyahay. Mar kastood baraha bulshada ka hadlaysa waxaad kasoo gashaa anigoo Habar Jeclaa. Markaa inaad Habar Jeclo uma taalla maayarka Hargeysa, reer Hargeysa u taallaa, hadday qaladtay iyo hadday saxtayba. Ku jarana uma taallo, kama hadli karo. Halkaasuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi maayarka Hargeysa iyo madax. No problem, no problem, my friend. Ah, kubad baa ka soo carto dhabarkayga ga dhacdayba. Habaag baan fadhiyaa la iskaga leersaday, kubadda ciyaareen baa dhabarkayga dhacday. Marka waxa weeye xaqiiqda dee marka laga hadlo, ku jara iyo beeshiisaba Hargeysa maayarkoodu ma yaallo. Taas waa kelmad saxa, ceebna maaha taas. Intaas baan ka hadlayay. Ku jara waxaan leeyahay inaadan adiga kuma taalo, reer Hargeysa u taallaa, reer Hargeysa baa maayarka u taallaa. Warkaasi waa dhan aadna.